Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal, caawa iyo update-yadii ugu dambeeyey iyo qodobada ugu xiisaha badan iyo programkeennan aan kusoo qaadanayo oo ah mid aad u layaab badan ama qosol badan ama comedy ah. Waxa aynu kusoo qaadanaynaa oo marka aynu ka hadlaynaa waa xaaladii dagaal ama siyaasadda ahayd ama qabiilaysnayd ee magaaladii Muqdisho ka dhacday, ee ninkii odayga ahaa ee Muuse Suudi Yalaxow iyo xubno ka tirsan golihii Senate-ka maalintii dhaweyd markaa ay isku afdhaafayeen oo arrinkaasi uu arrin qabiil isku bedelay. Haddaba sheekadu intaa waa ay kasoo tagtay, waxyaabo badan baa ilaa intaa soo socday. Waxaa jirtay beeshii Hawiye dhinac walba ka soo jeedaan, waxa ay ka bixiyeen raaligelin ay dabcan ka bixiyeen meesha, iyadoo uusan qabiil oolin oo arrin siyaasadeed iyo dowladdii markaa lala xisaabtamayo ayuu Muuse Suudi Yalaxow arrin qabiil keenay. Waxay ahaataba arrinkaas foosta ayaa marka laysku soo riixay. Foostadaa laysku soo riixay ayaa marka waxa ay tahay, haddii aad maqli jirteen Abgaal Cismaan iyo Jareer Cismaan ayaa marka meeshii taalla. Dagaalka beesha Abgaal ay waday ama ay kula dagaalamayso Soomaalida kale ama ay taagneyd unuka Muqdisho iskale ama Daarood nacayb ayaa nagu jira, adigu hadallo ama qaab noocaasa markaa loo dhaqmayey. Hawshii beeshii Jareerweyne ayaa dagaalkii soo galay. Videogaynu soo qadanayna qodobadeeda qosolka badan waxay tahay, waa nin markaa gedisan ama hallaysanba oo Maleeley loogu waco oo beeshii Jareerweyne kasoo jeeda oo isagu taagan Muuse Suudi Yalaxow ama Muuse Yalaxow ayuu taagan yahay, waa adeerkay, waa tolkay, waa walaalkay. Dagaalkii ayaa uu soo galay ama beeshii Jareerweyne ayaa dagaalkii soo gashay, iyagoo markaa ah Jareer Cismaan iyo Abgaal Cismaan. Yani dabcan saasay dagaalka markaa usoo galeen. Bal haddaba intaynaan Maleley iyo u gelin hadalkiisa, waxaa rabnaa bal inaynu ku bilaabano beeshii Jareerweyne hadalka koowaad ee maalintii doraadba markaa ay bilaabeen iyo dareenka ay markaa la qabaan beeshii Abgaal, iyagoo markaa taagan beeshii Hawiye ayaan nahay, Daarad baan dagaal kula jirnaa ama Puntland baan dagaal kula jirnaa ama Hawiye ayaa naloo xisaabaaba.
Maanta anigoo Jareer hadda Muqdisho Garow aan joogo, waxaan leeyahay Hawiye waa hala bixiya.
Micnaha dadka waa la burburi, waa la jijibis, micnaha Xamarna annagaa iskalaa soo bilaawda miya?
Waa beeshii Jareerweyne ayaa hadalkaa taagan. Haddaba nimanka beesha Jareerweyne ee maamulkii Puntland xitaa xubno baarlamaan ku leh oo deegaan ku ah oo wax walba ka sameeya oo dadkii iyo bulshadii iyo Puntlandba markaa ka tirsan oo aysan cidina ka lahayn oo xitaa kuwii qaxoontiga ahaa markaa guryo loo dhisay, maanta horta heerkaasay taagan yihiin. Oo Abgaal iyagii ayaaba kaba horreeyay Jareerweyne oo dagaalka soo qaadayaba. Waa hagaag, dhib ma lahan. Dagaalku markaa intaan kaliya kuma uusan joogsan. Beeshii Jareerweyne ay taagan tahay Abgaal ahaan ama Hawiye ahaan ayaa markaa naloogu dilaa Puntland oo waa nala laayaa. Hawiye ahaan ayaa markaa Puntland markaan tagno naloo laayaa ama naloo soo buriyaa. Waa beeshii Jareerweyne waxa waxaas taagan. Marka dabcan haddii ay heerkaa taagan yihiinba, dee dad lasoo dhaweysan karo ama walaal laga dhigan karo ama laleeyahay waddanka idinkaa iskale ma ahan. Haddii beentaaba markaa ay sheegayaan, dee walaalayaal wax lasoo dhaweysto ma ahan. Dabcan anu marka sida aan qabo arrintu marka haddaba intaan kuma ekaan. Sheekadii fuusta laysku soo riixay, fuustadan Maleley marka Mahabar Gidir baa Abgaal kusoo riixday, Mamajeerteen baa ka shaqaystay oo kusoo riixay. Adigu waa arrin aad u layaab badan iyo bal ninkaan ila feeriya marka.
Calaykum waraxmatullahi barakaatu. Fiiro waxaa u duuwayaa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun.
Yaa Buntland fiiro waa u duuwaa. Buntlaano, Muuse Yalaxow waa ka gardaran tahay. Iskiifyaa iskiifaa kala jino eeyahay war khabiirka xumoha.
Su-aalaan isweydiinaya, Puntland ma wax u haystaa markaa qof ayuu haystaa mase nin ayaa uu Puntland u haystaa? Hadda dee dabcan qaabku u hadlayo wuxuu u maleeyaa Puntland nin la dhaho iyo Muuse Suudi Yalaxow nin la dhaho inay markaa is haystaan ama uu dagaal u dhexeeyo. Waa hagaag, waa nin beeshii Jareerweyne oo Jareer Cismaana oo adeerkiis Abgaal Cismaan markaa u hiilinaya. Dagaalkii hiilo ayaa ay markaa kusoo galeen waaya.
Hawiyaa la dhaho yaa war iika horta duqmiimaya ileen Muuse Yalaxow waa dhulkiis, waa nin xaq u leh waay. Yaa Muuse Yalaxow waa dhulkiis xaq u leh waay. Midda kale, waryaa Puntlandoo ariya yaa amarka qaadata hordha yaa.
Aryaa Puntlandow, waryaa Puntlandow, yaad amar ka qaadato horta? War waa kan waa wareersan yahayba. Wuxuu u maleeyaaba Puntlandba inuu qof markaa yahay maamul goboleed ka tirsan Soomaaliya ama deegaan ay dedegan yihiin umaba haysto. Waa wiilkii Maleley ee Muuse Suudi Yalaxow uu adeerka u ahaa oo hiille iyo markaa dagaalkii isaguna dhinac ka soo galay. Abgaalow ha idinka saarto ama Habargidir ha idinku soo riixdo fuustadan ama Majeerteen ha idinku soo riixdo. Maleley waxa uu taagan yahay Muuse Suudi waa adeerkay, Dagaalkani hiille ayaanu soo galay, waayahay.
Muuse Yalaxow ma marka qaar Puntland waa gardaran tahay, wan waa sii gardaran tahay. Muuse Yalaxow waa kiisa usaa iska dhulkiisa qoo u leeyahay. Habartaa was woo ku dhahaa, weliba kusii dhahaa. Maxaa dheh ooriyaa waayeelkay, maxaa xoolihiisa oo ku daw dhibay Muuse Yalaxow?
Warya Ilaahay yaqaana. War ninkan Puntland la leeyahay muxuu ka rabaa Muuse Yalaxow? Markaa muu faraha ka qaado? Ilaa hadda Maleeley, wiilkan kasoo jeeda beeshii Ilma Cismaan oo nin dee Abgaal ay walaala yihiin oo Muusena uu adeerka yahay, waxa uu taagan yahay, war ninkan Puntland isagaa adeerkay Muuse ka gardaran oo dhulkiisii kusoo raadsada ayuu taagan yahay. Waa yahay.
Isa sheeg Puntland anaan ku aasa Puntland iskiifa kala jirin fiiro asugu diin Puntland aloo geeyo Puntlandkan aloo geeyo bud aloo tume usa.
Videogan sida loo wada, ninka Puntland la dhaho ha loo geeyo oo hoosta laga geliyo ayaa u dhahay. Waryaa alla yaqaan. War walaalayaal, bal iga dabageeye, goormaa Puntland markaa uu nin noqday ama shaksi u noqday? Waa arrin igu cusub oo aan markaa la yaabanahay.
Waraa Muuse Yalaxowna maanta meesha sahaa amiirka dukaankiisa usaa iskale oo iibsanaa shaqmaan ku dheeraari.
Waa hagaag.
Ya waraa Puntlandno. Muuse Yalaxow maa amar qaar horta ariyaa kuu yaqaan, yaa ku aqaan, aqoon yaa kula isa wees kuwaa waryaa uu ano ay waxaa kula hadloohayo shoori meelaa kula hadloohaayo.
Warya alla yaqaana.
War dadka xumaa Hawiyaa la dhahaa duqumiimaya.
Waxa uu ka xanaaqsan yahay waa nimankii kale Hawiye ee beeshii Habargidir iyo Hawiyihii kale ee markaa iyagu taagnaa waa raaligelin baan ka bixinaa Muuse odayga waa ka warartay, hadal loo baahnaana ma ahayn oo raaligelinta markaa Soomaali ka bixiyey ayaa uu Maleeley kuba xanaaqsan. Wuxuu taagan yahay doqomo ayaa tiin, waad qaldantihiin, adeerka inaad garab siisaan oo aad garab istaagtaan ayay ahayd. Waa yahay.
Ka khaldan ninko xoolihiisa oo lagu dayaala loo diriraayo welihiis Cabdilcumraankiis mala sheegon. War ummaddan horta duqumiin waa boorta oo la dhahayo Hawiyaa galaayaan. Ya midda kale.
Ilaahay yaqaan.
Ya waa nin gees la yaqaan ma imaada ilaa Minnesota, ilaa Maraykanka, ilaa Amerika, ilaa Soomaaliya la yaqaanaa.
Ma hubtaa in meel walba laga yaqaan, ilaa iyo Minnesota, ilaa America ayuu dhahay, ilaa iyo Soomaaliya, meel walba ayaa laga yaqaanaa ayuu taaganya. Riyo Abgaal fuustadan kusoo riixay uu ka shaqaystay. Walaalayaal, isa sheega Habargidire, isa sheega, ma idinkaa fuustadan kusoo riixay, ma Majeerteen baa fuustadan kusoo riixay oo ka shaqaystay? Xaggee ayay fuustadani ka timid? Waxaad ula yaab badan. Waagaag Malele marka intaa ma ku haray mase hawshiisii waa uu sii watay oo weli caydii iyo aflagaadadii ayaa uu markaa ku jiraa? Bal Malele iyo mar kale aynu isla aragno.
Musur hortaana dhashta mana walaalkaana waana isku waa ehlaana maaha, familaana maaha.
Waaya.
Musur inaa wax laa sheego ma aha.
Haye.
Ma fahanta? Abgaasmaano dhiig isku yeela maxaa Puntland naayo garadkiisa ee
Waa uu cadaystay Malele. Waxa uu taagan yahay aniga iyo Muuse Suudi isku dhiig baanu nahay, ehel baanu nahay, waa wada dhalanay, Abgaalow dhiig isku yeela oo halla kaco ayaa uu taagan yahay. Marka fuustadaani hadda waa lagu soo riixaybe, yaa Abgaal ka shaqaysta? Walaalayaalo, inkaartaani xaggee ayay uga timid nimankii?
Saar karmaa naa dad badan ya usu Hawiye eh manaa dad badanano unka Abgaal ismaanaa ma dhowa ilaa meel meel ilaa il xalaalaa degnaa, ilaa waxaa degnaa wadankan Qaaraan ya.
Haddaayo Puntland qof ayay ahayd, haddana Kaaraan waddan ayaa uu ku sheegay. Waryaa alla yaqaano, wareedha fuusada ayaa balaayada kusoo riixay nimankii Abgaalaha. Innaa lillahi wa innaa ilaihi raajicuun.
Guuley ya.
Intaasoo dhan waa wadamo uu hadda markaa tirinayo, waa sida ay isaga markaa la tahay.
Musuul xoolisa iskale Puntland waa meel inaan ku saarno, meel aan ku saarnaa hilibkaa canjilino orii kale xira.
Intaa dambe ma fahmin af Soomaaliya. Waxay ahaataba wiilka waa soo abtirsaday Maleley oo waxa uu taagan yahay anoo Jareer Cismaan ah oo Abgaal Cismaan aan wada dhalanay oo Muuse Suudi Yalaxow uu adeerkay yahay oo waddanka Kaaraanna markaa kasoo jeeda ayaa u dhahay. Yacni dagaalkii waanu soo gelaynaa, Abgaalkiina markaa waa qabsada, dhiig malihin, dagaalka la soo galo ayaa u dhahay. Hadda markaa waxaa inoo caddaatay oo Malele uu meeshaan inoogu sheegay Muuse Suudi Yalaxow inuu markaa adeerkii yahay. Bal amuurtan idinku meeshaan taalla ka warrama, bal maxaa kale oo aynu dhihi karnaa?
Ori jinkiis miyaa miisoo baxay unaan miisoo wada baxay aniga anigu banaan jooga wow waxa magay.
Aabbaha kuwasdhe.
Hortaa doona qoraa aniga.
Ina illa warkan ma sii wadan karna, meesha haynaga joogo, intaa ma u dhaafayno. Balse meesha waxa iga caddaatay dee Malele waa abtirsaday oo hadda waxa uu difaacayaa ama uu marka u dagaalamayaa dee waa beeshiisii Abgaal iyo Muuse Suudi oo uu taagan yahay waa adeerkay, dagaalka sidaas ayaan kusoo galay. Ilma adeeryaalow, Abgaalo waa la isdili jiray, wax walba la isdili jiray, waa dhulkaa la iska taagayey, waa la iskarbaashayey, laakiinse dhaqankan layskuma ogeyn. Dhaqankan meeshuu idinka yimid dee idinkaa laydinka rabaa ama caddeeya oo waxaad dhahdaan Habargidir iyo Majeerteen midkood baa markaa naga shaqaystay oo fuustada nagu soo riixay, annaku markaa shaqo kuma lehin ninkan. De kale Malele waxa uu taagan yahay Muuse Suudi ayaa adeerkaye. Warka nimay uu soo caddeeya oo jawaabtana ha laydinka helo. Videogana kuma daahino, halkaasaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo. Dabcan waa iska video qosol qosol oo comedy ayuu iska ahaa. Intaasna no hard feeling ayaan leeyahay, waa kaftan iyo karbaash, hawlun baa socota mar walba. Intaan isugu imaan doono markaa videoga video ku xiga iyo wixii cusub markaa kusoo kordhay, insha Allah waxaa idinkaga tegayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.